Munaasabadda si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi looga gol lahaa in lagu soo dhoweeyo taageerayaal fara badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daaranayd taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye, islamaraantaasna uu hogaaminayay xildhibaan Shiina Faliidh iyo qaar ka mid a golaha dhexe xisbiga Wadani. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda, salaadiin, cuqaal, madaxda gobolka Togdheer. Xildhibaan Shiina Faliidh, cuqaashi iyo waxgaradkii munaasabadani loo qabtay ayaa halkaasi ka cadeeyay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaynu halkan u joognaa xaflad weyn, Ilaahay baa weyne waaxida, oo ay lagu soo dhoweynayo beesha reer Xarbi oo ku soo biirtay xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, kana soo diga rogatay xisbi mucaaradka Waddani.
Taageeradaydii iyo beeshiiba waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah Muuse Biixi.
Waxaanu ka mid ahayn xisbiga Waddani baanu ka mid ahayn. Waxaanu u soo diga rognay dhammaantayo annagoo isku duuban, haddii aanu nahay cuqaal, haddii aanu nahay golihii dhexe ee Waddani. Waanu soo guuray, waxaanu cududayada iyo maskaxdayadaba aanu ku soo kordhinay oo ku soo biirinay xisbiga Kulmiye, taageerayaal iyo maskax iyo muruqba. Markaanu muddo dheer ku jirray, talo ku jirray ee aanu gorfayn badan ku jirray, waxaanu go'aansannay inaanu xisbiga Kulmiye ku soo biiro.
Sidii aynu u wada shaqayn jirray baynu insha Allah u wada shaqaynaynaa. Waa idinku mahadnaqayaa sida diiran ee aa uga soo qayb gasheen goobta tan. Guddoomiyahana waxaan leeyahay ku soo dhowow, ahlan wasahlan baanu ku leenahay, niyadsan iyo gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Markaannu isla gorfaynay ee isla baadhbaadhnay, waxaanu isla garannay inaannu meel u wada tujinno oo cududayada meel marino.
Xisbi iyo xukuumad daacidnimadoodu waddanka ay maashaysay ayaa ku soo biirteen oo taageeradiinnii iyo cududiinnii aa ku soo biiriseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdilaahi Biin, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardada Cadaani oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa taageerayaashan uga mahadnaqay taageerada xisbiga Kulmiye u muujiyeen.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu hagaajiyo meesha wanaagsan, xaqana hayna tuso. Muusena waxaa sidaa u aaminteen aynu u tashanay ee aynu tashanay, waxaynu saarnay nimaanaynu aqoonin yaanu inoo talin. Muuse intaba waa u leeyahay. Waxaan idinku hambalyeynaya oo idinka mahad celinaya oo xisbiga maanta isagana aan nin kaga ahay oo aan ku firfircoonahay guushaa gaadheen. Guul iyo gooniyo, guul iyo gooniyo.
In taageeradii laydinka bartay ee 5-tii sano aad siinayseen xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani aada maanta firfircoonadii halkii ka muuqataan. Qolyihii horeyda Kulmiye ku jira ee beesha Cibraan dee waxaa muuqata inay idinku ka cod badateen.
Isaga ayaa mahadda ugu horeysa leh. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan idinka mahadnaqo reerkan ballaadhan ee runtii halkan isugu yimi ee maanta ku dhawaaqay. Daawal Maxamed Isxaaq way ku jireen xisbiga Kulmiye, laakiin haddii reer Xarbi soo raacay maanta, de waa cricket, soo maaha? Horta waa mid run ahaantii raggii iyo hablihii annagu hilowgaa aad soo hilowdeen in badan baanu tebin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo soo dhaweynayaa beesha maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Xarbi, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.